Kulankan ayaa ahaa mid bulshada looga wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, iyadoo sanadkana si weyn diiradda loo saaray tacadiga loo geysto dumarka, gaar ahaan kufsiga. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka umulisooyinka iyo weliba kalkaalayaasha Somaliland, iyadoo ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadkii kasoo qayb galay ayaa afkaartooda ka dhiibtay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka, islamarkaana loo adkeyn lahaa waxyaabaha anshaxa ka baxsan ee bidaad ku aadan.
Waxaa soo batay dilkii gabdhihii, iyadoo awalba tacadi lagu hayay oo kufsigu badnaa, in ayaamahan ay soo kordheen in dil loogu daro. Marka waxaan u malaynaya anugu laba qodob un inay keenayso in dilkan soo batay sababtiisa. Qodobka koowaad waxa weeye horta in la qariyo dembigii, say walaal Hinda sheegtayba, dembigii in la qariyo oo si dee aan ciqaabtii ay mudan lahaayeen dadkii khaladka sameeyey loogu qaadin, si dembigii loo qariyo. Talabaad waxa weeye, marka horeba dadkan waxay ogyihiin in aan la marinayn sharcigii uu lahaa dembigan. Marka in lagu dhiirado in gabar la kufsado haddana la dilo, macnaheedu waxa weeye dee in ay og yihiin ama gadaal bay isku hubaanoo dee sharci iyo maxkamad iyo waddadii saxda ahaayoo la mari jiray baan jirin. Labadaasaan u malaynaya inay soo badisay dilka. Consequencega ay ku leedahay gabar la kufsaday social ahaan, mental ahaan iyo physical ahaanba. Socialka dee waad garanaysaanoo ceeb baa u taalla hadday wax baranaysay ama hadday shaqaynaysay ama dhinacay bulshada kaga jirtayba way ku ceebaysan tahay. Physicalna dee trauma iyo dil iyo gubid iyo waxyaabo badan. Mentalna mental healthigeedu wuxuu gelayaa khalkhal buu gelayaa, sababtoo ah qof shaqaysanayay ama qof wax baranayay oo noloshiisu ay waddo lahayd, hadaf lahayd, markii hal mar ay ku dhacdo xaaladani, dee qofkii xaalad waxay ku dhacaysoo kale, haddii ay ahayd oo kale qof waxbartay, inay waxbarashadii ka tagtay, inay dareentay inay bulshada ka soocan tahay oo kale ama ceebaysan tahay.
Waxaan iskugu nimi kulankan 16-ka 16 activism oo ah maalinta ka hortaga tacdiyada ama hoos loo dhigayo, iyadoo ka bilowmayso 25-ka Noofembar ilaa iyo 10-ka Disembar. Soo maalmahaas waxaynu samaynaa, waxaa loogu talagalay aynu samaynaynaa yani sidii hoos loogu dhigi lahaa, maadaama tacadiyadii iminka aada u bateen. Innaka caqabadaha ugu badanayna haysta waxa weeye inantii markii la kufsado ama rape lagu sameeyo, dadkeenu way qariyaan oo tuulooyinkiibay iska joogaan, miyigiibay iska joogaan. Odayaal baa laiskugu yeedhayaa. Odayaashaa kadib marka la heshiiyo baa dhakhtarka la keenaya, iyadoo hadday doonto inantii uurba yeelatayoo dee aan waxba laga qaban karin. Haddii ay tahay HIV, 72 hourska ugu horeeya waa in laga hortagaa ama 3 dayska ugu horeeya. Inantii iyadoo 10 cisho dhaaftay baa lagu keenaya ama bil ama iyadoo pregnancy. Marka markasta waxaa fiican inantii in goor hore la keeno si looga hortago inay uur yeelato, waayo uurkan iyadoo awalba kufsi ahaa, hadduu uur igu sii darsamay, iyadoo awalba socialka ka helaysa isolation oo qof walba uu caayayo wax ku sameynaya.
Markay ka dhacayso aan xagga miyiga loo gudbin, waxaa sababa bahashan yare la yidhaahdo bajaajta. Waa lambar 1 waa tahadir magaaladu khaatiyaanka taagan tahay. Gabdhaha yaryar laba qaaba tacadiga way ugu geystaan. Mar waxay ku yidhaahdaan way qaadaan, kadibna markay qaadaan ilmihii yaraa uu under 18 ka yaryahay, telefoon uusan sidan, laga yaabo inuu meel waxbarasho ka raacay ama hooyadii oo suuqa joogto intuu xaafadii kasoo taraagay ay damacday gabadhaa yar inay soo aado. Waxyaabaha ay ku sasabtaan waxaa kamid a, walaali, qof xanuunsanaya baan xaafid hibla, waana dhacdada ugu badan ee hadeertoole sanadkan magaaladeenna aada u haysataa. Taana waxaa sii xoojinaya oo sii sababaya odayaasha, sababtoo ah marka lasoo xidho ee la keeno dadkii eedaysanayaasha ahaa jeelka lagu soo xidho, waxaa la odhanaya ma saddex baa mise waa afar? Dee waa kufsi wadareeda, inoo qaybiya. Dabeetana waa la qaybsanaya, reer kastaa 1000 yar buu bixinayaa, kadibna suuqa lagu sii deynayaa. Hadhow toole kuwii tan geystay sidaa ku tegi maayaan, ila waa laga bixinaya lacagtii, mar labaad bay haddana intii in lee geystaan. Markaa kufsiga ugu badan ee haddeer magaalada ka dhaca waa ka ku dhaca inay isla ballamaan oo meel magaalada ka baxsan tagaan iyo ka bajaajta ka dhacaa.
Waa ku faraxsana barnaamijka inaan kala soo qayb galo. Qaar dhalinyarada in badan isgaranayna way fadhiyaan ba laga yaabaa, qaar ardaydayda ka midana waana
Sheegayaba kuwa hooyooyin ahoo reere ka soo baxa in loo geysanayay. Marka ma odhan karno wiilashoo keliya inaynu maaragtay aynu nidhaahno wiilasha laftirkooda wax dhibaataa kuma hayso. Wiilasha way ku haysaa, waxay ku haysaa walaashii baa ku jirta dadkii la abuse ee dhibaatada gaadhay.
Waxaa laga yaabaa eedadii inay ku jirto, xaaskiisii inay ku jirto. Marka iyaga laftirkooda, inagoon weerar rag iyo dumarba aynaan gelaynba, waa inay iyaga laftirkooda, waxaan qabaa inay dee dhibaatada inala qabaan. Ka geysanayana runtii waxaa inagaga filan dhibaatooyinka laga geysanayo hadeerta adduunka. Haddaynu diinteena keliya ku dhaqanno, inay 75% inay hadhi lahayd.
Kasta kufsiga iyadoo loo geystay oo dhibtii kufsiga qabta ayaa haddana noloshii laga kaxaynaya, dil loogu daraya. Qofkii raba inuu ka jawaabo mikrofoonka loogu soo dhaweynaya.
Istaagteen arrinkan hadda waxa weeyaan qofkii markuu ku nabad galo wixii hore uu sameeyey, mid kalena uu ku nabadgalo, mid saddexaad, waxa weeyaan way fududaanaysaa.
Dhaqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.